Magaalada Diridhaba ee ismaamulka Diridhaba waxaa kulan xasaasi ah ku yeelanaya dhaqanka beesha Ciise oo horkacaya Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo gandihiisa iyo siyaasiyiin badan oo beesha Ciise weyne ah oo kow ka yahay Ibraahim Cusmaan iyo Aadan Faarax oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga BB. Ciise maxay ka tashanayaan? Waan dul istaagaynaa Diridhaba kulamada ka dhacaya iyo waxaa loogu magac daray difaaca Ciise weyne, waan dul istaagaynaa. Sidoo kale gabadhii Goosha Isaaq ayaa xaaladeeda caafimaad laga dayrinayaa, iyadoo ehelkeedu ay codsanayaan in si deg deg ah gabadhaasi loo sii daayo, Cabdiraxmaan Cirana uu cafis deg dega u fidiyo, iyadoo Somaliland laga baqayo inay foolkaano weyn oo dibadbaxyo ay ka dhacaan oo lagaga soo horjeedo cadaalad darrada sii kordhaysa marba marka ka dambaysa ee ku kacayaan maamulkan halka sano iyo labada bilood oo keliya xilkaaya ee horjoogaha u ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, oo dad badan oon waxba galabsanin, dad badan oon xaq u lahayn inay intaa in leeg xabsiya iskaga jiraan, aada moodid in xabsiyada waaweyn ee gobolka Maroodijeex lagu iloobay iyo goobo kala duwan oo ayadana tacadiyo waaweyn laga soo sheegayo sida Boorama, Burco iyo meelo kaleba ay ciidamadu ay ka wadaan howlgallo ay ku sheegeen inay ku qaqabanayaan dad lagu sheegay inay kasoo horjeedaan aqoonsigii Somaliland dhowaan ay heshay. Sidoo kale warkeenna waxaa qayb ka ah xaaladda Bariga Dhexe oo kasii daraysa iyo hadda oo la isticmaalayo hubkii ugu dambeeyey, bambooyinka sida weyn wax u baabi'iya ayay Iiraan isticmaalaysaa. Iiraan meelo kala duwan bay weeraraysaa. Maraykanka oo ugu horeeyo madaxweynaha dalkaasi Donald Trump ayaa dhowr qodob soo saaray oo Iiraan quseeya. Midi waa hogaamiyihii cusbaa ee la doortay oo Maraykanku ay sheegeen inay qalinka ku dugan in tallaabo laga qaado, waddadii aabbihii marayna la mariyo. Marinkan Hurmus ee laysku hayo ee ay marayaan maraakiibta gaaska saliidda sida iyo ganacsiga noocyadiisa kala duwan oo Maraykan uu leeyahay gebi ahaanba waan la wareegaynaa, intaan la wareegno yaan annagu maamulaynaa, qorshihiisiina qalinka ayaa lagu duugay oo Donald Trump ayaa iyadana ku dhawaaqay. Sidoo kale isla hogaamiyahan cusub ee Iiraan waxaa loogu baaqayaa inuu aragtiyihii hore ka tanaasulo oo uu ku dhawaaqo wax caalamka uu kula jaalantigalayn karo, inkastooba laleeyahay haddadan ayuu amray weeraro aan inaba caadi ahayn oo saaxiibada Maraykanka lagu qaadayo oo gantaallo lala yaabay oon horeyba loo arag, oo halkii gantaal ee la tuuro waxaa lagu leeyahay markuu qarxo ilyaraan 20 bambaa ka boodaysaba oo firidhkooda dhul Ilaahay ay cagta marinaya baabi'inayaan. Waa wax dunidii ay la yaabtay, Iiraan oo noqonaysa lama galay. Iiraan in laga quusto oy dunidu faraha ka qaado iyo in lasoo afjara ayay maraysaa buu yidhi Donald Trump. Wali Donald Trump wuxuu yidhi saacado iyo maalmo yar maan u qabanaynaa buu yidhi, intaa ka badan ma sii daawan karno in meeshan lagu kala baxay noqon oo la dhahowaabaa la deganaan jiray. Kolley hawshu way adag tahay kheere. Qodobadaas ayaan faaqadaynaa. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Waanu soo laaban xaaladda Bariga Dhexe iyo dhawaaqa ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee baabi'inta Iiraan iyo weeraro iyo dagaallo hor leh oo la qaadayo. Waanu soo laaban, waana faaqidaynaa. Iyo sidoo kale Somaliland dibadbaxyo laga diyaarinayo iyo Cabdiraxmaan Ciro digniino loo diray inuu gabadhii Ubax Cabdiraxmaan ay sii daayo Gooshi Isaaq oo xaaladeeda caafimaad laga dayrinayo, laleeyahay aada iyo aad ayay u xanuunsan tahay, cadaalad darro weynna wayla kulantay, sababto qof dumar aha oo haddana aada u culus bay ahayd gabadhani oo ma ruux xamili kara xabsi inay sariir saaraat ama xabsi ku jirto oo meeshan jiif ama jiif iyo joogga ah ay joogto, ruux xamili kara ma ahayn.
Marka iyadana caafimaadkeeda laga darinaya, xaaladeeda caafimaad laga iyadana waan dul istaagaynaa, laakiin waxaan ku horeynayaa wax yar dhankaa iyo Diridhaba. Ismaamulka Diridhaba waxaa iskugu tegay madaxyaweyntii Ciise Weyn ayaa isku arkay, ugaaska guud ee beesha Ciise iyo gandaha oo kasoo kicitimay dhankaa iyo Diridhaba, aandhaho Jabuuti iyo gobolka City qaybo ka mid a kasoo baanbabaxay. Iyo halkaas waxaa isku arkay guud ahaan dhaqankii Ciise isku arkay iyo siyaasiyiintoodii, oo Ibraahim Cusmaan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga talada haye BB Aadan Faarax iyo madax badan oo dhaqanka Ciise ah ayaa halkaas isku arkay. Ciise waxaa laleeyahay waxay ka tashanayaan, maadaama dunidu ay xaalado khatara soo wajaheen, sida hadda dagaalka Bariga Dhexe ka socda, mid lamid ah Bariga Africa ay Etoobiya ka wado, oo Etoobiya ay sheegtay ilaa badaha iyo meelo badan inay weerarayso, in Ciise weyne la mideeyo, inuu Ciise noqdo isku hal mowqif, Ciisaha City, Ciisaha Jabuuti iyo Ciisaha Somaliland iyo dhankaasi gobolka Salal dega in la mideeyo. Ciise see lagu midayn karaa? Ciise ma hal dal baa laga dhigi? Ma City iyo waxaa la israacin Jabuuti? Ma Jabuuti iyo Saylac baa la israacin? Waxaa laga doodayaabaa laleeyahay in Ciise la mideeyo oo Ciise ay hal meel isku la ururiyo. Xooga waxaa soo baxaya sheegaya in Salal iyo City, aandhaho Salal oo gobolkan ay Saylac magaalo madax u tahay iyo City sidii lagu midayn laha, Jabuuti iyo gobolkaas sidii lagu midayn laha. Kolley Ciise wuxuu leeyahay waxyaaba waa kolley anu waxaan malaya qorshahan Aadan Faarax waa ka dambeeya. Aadan Faarax waa nin inta badan cadowga Etoobiya iskala shaqaysa, waxa iyagu raalli ku yihin waa jawaasiistu kamid yahay ee Itoobiyaanka. Ciisuu rabaa inuu ku qanciyaa la yidhi, war aan waxayno dhan israacsano inagoo Etoobiya ka tirsan. War Jabuuti waa dal madax bannaan, waa dal Soomaaliyeed, Itoobiyana ma qabsan karto. Sasab iyo aan Etoobiya wax la maalo oon dhaqaale iyo wax walba ku darsanana wax shaqaynaya maaha. Jabuuti waa dal Soomaaliyed madax bannaan, Soomaali baana aqbalaynin. Sidoo kale gobolkan Salal ee uu u durbaantumayo Aadan Faarax ee uu leeyahay annagoo Ciise ahoo Etoobiya joogna ayaa go-aankeeda iska leh, ayadana waa arrin khatar ku ah Soomaalinimada iyo dalkii Soomaaliya madax bannaanaa yay khatar ku tahay. Marka wax badan baa loo soo jeedinaya dhaqanka Ciise, laakiin Ugaas Mustafe ilamaha cadowga iyo jawaasiistu waxa ay ugu yeedheen oo u dhaheen Diridhaba emow. Ra-iisul wasaarihi baa shalay la kulansiiyada ogeydeen isagii Abiy Axmed inay shir albaabadu xidhan yihiin galeen. Haddana ayaga Ciisaha baa la iskaga kala baxay oo shalay ilaa caawa ilaa saacado ka hor dhammaan way wada shirayeen. Shirar bay afuur bay laba beri isla afureen. Hadda ayaga Ciisaha baa la iskaga kala tegay, Abina waa lala kulansiiyey. Waa qorshe ee Soomaali la rabo in lagu dhibaateeyo, laakiin ugaaska iyo gandiisu ma yeelayaan. Waxay Soomaali ka diideen Etoobiya kama yeelayaan. Ciisuhu waxay diideen dhulkooda in lagu xukumo, in la gumaysto ayay diideen, laakiin taana ma aqbalayaan ba laleeyahay. Ugaas Mustafiya ganduhuna geesnimada waa lagu yaqaanaa Ciisaha inay dhihi doonaan warseylacna Etoobiya la hoosgeyn maayo, wax la israaraacinoo Ciise oo lasu wada keenina ma jiro. Aadan Faaraxow waxa uu Abi kugu soo akhriyay Ciise soo sasab uu ku yidhi si aan dhulka aan u wada yeelanno, waan kaa diidnay baa laleeyahay. Iyadana taa khayr baan ka rajeynayna halkaa ina ku iman doono. Dhinaca Hargeysa, gobolka Maroodijeex, xabsiyada way buux dhaafeen. Muuqaala waxaa lasoo duubay faamilka Goosha Isaaq oo faamilkii dhannaa ay codsi intay duubeen ay u dirayaan madaxweynaha Somaliland, ay leeyihin: "Madaxweyne, gabadhii aan booqanay, gabadha waa basteed, waa xanuunsan tahay, xabsiga ma awoodo inay kusii jirto, xaaladeeda waa laga dayrinayaa." Way isla hadashay, waxayna filaynin baa ku dhacay Goosha Isaaq. Goosha Isaaq naag madaxa saa u taagtay ahayd, qoys boqortooyaha ka dhalatay, dowlad kusoo barbaartay, nidaam laga jecel yahay oy taageero u hayd, laakiin nidaam ayna islahayn intaa aan leeg bay xabsi mayna filaynin gabadhani. Goosha Isaaq ma lahayn cid maanta ku xidhi karta. Madaxweyne kastoo Somaliland soo mara wuu ku xidhi karaa maynas, haddii lagu xidha xataa maynas lahayn nis iyo saacad baad kusii xidhnaan, laakiin heer waxay gaadhay ay 15 beri marayso. Gabadha xaaladeeda caafimaad baa laga dayrinayaa. Madaxweynaha Somaliland baana looga digayaa inuu arrintaasi kusii adkaysto, iyadoo waxa saacadan laba jeera maxkamad la keenay, labadiiba wax dembi oo lagu soo eedeyo fiican waa la waayay in la yidhi Dadkaad abaabuleysay aqoonsigaad yaad necabtahay oo barnaamijyo kaleo Soomaali weyn baa kaa dhex muuqda. Waa Cabdiraxmaan Ciro ka dar buu noqday ninkii Muuse ahaa ee dhihi jiray qofkii Xamar ka yimaadaba Xamar baa lagaa soo diray. Cabdiraxmaan Ciraa noqday wax lala yaabay. Intaa haddaan kaga tago Hargeysa, waxaan tegayaa Bariga Dhexe. Ninkii Donald Trump ahaa saddex jeer buu saddex fariimood buu soo diray. Mid wuxuu yidhi hogaamiyaha cusub hadduu ka tanaasuli waayo aragtidii hore ee nuclearka, dhulka ayaa lala jaraya, dibna looma arki doono, meeshuu aabihii maray marayaa buu yidhi. Waxaana taageersanaya buu yidhi ka tallaaba qaadidda. Caawa haddii laga takhalluso, maanta haddii laga takhalluso, waan soo dhoweynayaa buu yidhi. Iiraanna ceeb bay ku tahay in hogaamiyaashooda la iska laayo, waa inay ay qorshe kala qaataan. Sidoo kale hub aan horay loo arag bay Iiraan amar iyo fasaxday oo hogaamiyaha cusub baa amray baa layidhi in la fasaxo. Waa gantaalla iyagun u gaara, dunida wax haysata malaan u malaynaya, wax saa u laba qarxaya ayay fasaxeen, ayadan waa la yaaban yahay. Biyo Maraykan Hurmus meeshaasi Maraykanka wuxuu leeyay inaan qabsannayaa go-an, kumanaan kun oo ciidan ha nagaga dhimato, waa inaan qabsanno, waa inaan maamulno. Haddii halkaa la qabsadana waxay ka dhigan tahay Iiraan in la qabsaday. Xaalku cirkus ku shiray kheera wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiyey. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.